Dab xooggan oo ka kacay deegaanka Milxo oo ka tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dabka oo aan weli la xaqiijin waxa sababay ayaa sida wararku sheegayaan ku sii fidaya deegaankaasi oo caan ku ah qodashada macdanta. Goobjoogayaal ku sugan Milxo ayaa laga soo xigtay in ilaa iyo hadda la damin la'yahay dabka, islamarkaana aysan helin gurmad ku filan damintiisa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in khasaare baaxad leh uu ka dhashay, kaas oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Sawirro laga soo qaaday goobta uu ku baahay dabka ayaa waxa ay muujinayaan saameyn xooggan uu dabkaasi u geystay deegaankaasi Milxo ee gobolka Sanaag. Weli kama aysan hadlin maamulka gobolkaasi Sanaag iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiinta deegaankaasi, balse warar ayaa waxa ay sheegayaan in sababta keentay inuu baaho dabka ka kacay deegaanka Milxo ay tahay in.